Cabdirashiid Garaad Ismaaciil inuu maalintaa yimi oo uu ka soo kaxeeyey xildhibaan, hadduu Alla kuu rooyo, golaha guurtida ah, uu halkaa ka soo kaxeeyey. Markii Caynabana la yidhi cunto loo dalbo, la yidhi waar wax cuna. Markii cuntadii loo dhigayna ay yidhaahdeen 3 week, 3 week oo consecutive oo isku xiga cunto la kariyey afka, waayo dukaana ma furna, ma furna. Caana yaroo maraaciya ayaa mararka qaarkood habeenkii laga keeni jiray, buu yidhi garaadkaasi. Marka taasina hadduu Alla kuray warkeeda waan hayo, waxaa laygaga soo warramay dadkii, hadduu Alla kuray, deegaanka iyo kuwii la socday, ciidankii la socday ee soo kaxeeye, soo gelbiyey garaadka ayaa arrintaana warkeeda ila wadaagay.
Waaye.
May garatay?
Ha, laakiin de eeg.
Marka
Qolooyinkanan ku jira weliba waxaan aad ula yaabaa qolooyinka, eeg, dadka imika waxaad moodaa, Cabdilaahu, inay arrintu inta badan u badan tahay ka horgeey, fahmaysa? Qolooyinkan u hadla ama buunbuuniye, qolooyinkii de waxa weeye la baxay jamaahiir ama deegaankan dhibaatadu ka taagnayd, qolooyinka Ethiopianska hadla baa waad ogtahay de waxa ay shubaan. Marka hadda
Waa sida
sidaasoo kale oo CBB kale oo iyada lafteeda Somaliland gudaheeda waxaad arkaysaa rag waaweyn oo odhanaya dowladdan support garaynaayo, waxaan xitaa aqliyad deganaynin, waxa weeye war ka dhigaya mogta oo odhanaya nacay caynkaasaa jirta mogta.
Maya, walaa warkaasi Waa sida.
Oo arrintu ay ka tahay un ku difaac, laakiinna waxaan de reference laanahayn.
Waa sidaa.
Dad media joogto dee wixii xogad hayso soo gudbi, laakiin wixii aan jirin dee waa hadhow tolo adiga laftaa saaman bay kugu yeelanaysaa mogta.
Beenta Maya, beenta dowlad laguma difaaco, dowlad been laguma difaaco. Hadduu Alla kuu roo yahay, haddaad soo fadhiisataa tiraahdo marxaladda Laascaanood baan ka warramaya, Laascaanood, hadduu Alla kuu rooya, deegaanka waxba kama garanaysid. Hadduu Alla kuu rooya dadkii, hadduu Alla kuu rooya deegaanka, hadduu Alla kuu rooya eheladaadii maaha, kuma dhalin, wax kama garan kartid. Haddaad telefishin soo fadhiisataa tiraahdo hebel hebel baan wax ka weydiinay, hadduu Alla kuu rooya marxaladda dagaalka ee Laascaanood, dee waxa weeyaan arrintaasi arrin relevantia maaha, wax qofkaasi uu wax ka garan karayana maaha. Ninka ka warramaya marxaladda Laascaanood waa inuu noqdaa nin deegaanka ah, waa inuu noqdaa nin, hadduu Alla kuurayay, u dhuun daloola ee wararkaasi.
Ya, wixii waa ina sugnaado wey.
Absolutely, absolutely.
Laakiin hadday falanqayn noqoto, dad anoo kale ay soo wacdo halkan iska jooga deetaan Laascaanood wax iga weydiiso, dee buurta sayidkii agaarkeeda kaaga sheegay oo hadday dana waxa weeye aanay celiba joogin, taasaa lasaa ku fadhiya.
Ha,
Marka waxaanu ka soo xiganay hebel baa noo sheegay war yaa ilaahayena.
may waad Waad saxantahay, xog bay u baahan tahay arrintaasi. Either inaad, hadduu Alla kuray, meesha joogto, amba in hadduu Alla kuu rooyahay aad si toosa dee ugu xidhan tahay dadka meesha jooga, walaal, abti, hadduu Alla kuray, eedo, inadeer, habaryar, awow, sidaasoo kale oo marxaladda si toosa ula socda step by step. Marka qof indha cadays buu odhan jiray odayg yaraa reer Xamarka, nin indha cadays iska wada oo hadduu Alla kuu rooyahay doonaya inuu cid ku difaaco, waxay la tahay taasi inayna shaqaynaynin. Waa inay wixii noqdo facts and figures, itaabsii, itus oo itaabsii inay noqoto ayaa loo baahan yahay had iyo jeer, had iyo jeer.
Haddeer waxaa jira laqan aynaan lahaan jirin berigii hore oo haddeer moodo inaynu ka qaadnay xanuunkii iyo hargebkii miidiyaha ka dilaacay magaalada Muqdisho markii uu joogay ninkii la odhan jiray Farmaajo.
Waa sida.
Qolooyinkii aad garanayso.
Waa sida.
Yani iminka waxaad arkaysaa qaabka odhanaya dowladda difaacnoo beelacaaye. Haddaba qaran baa laga hadlaya. Somaliland baan difaacna baa magacyo la baxaan, maxay gaashaan, maxay kale. Dabeetana dadkaas waxay caayayaan beelihii Somaliland. Beesha Dhulbahante
Beelaha.
qaar caayayey oo qolooyinkaas caayay beesha Samaroon la yidhaahdo Somaliland degta. Tingsow dhalinyar miyaa meel intay yimaadeen qol yar isku xidhayo arrin ka hadla? Samaroon dhan baa la caayo Afrikaadiina. Weliba maxaa la leeyahay?
Waa khalad.
Calankii baa la Calankii baa la sitaa, la soo huwanayaa, dabeetana waxaa la caayaya waxa weeye beerihii. Marka qaranka la difaacaya ma dhirta iyo dhagaxa iyo dhoobada iyo geedaha yaa ummadda?
Ummaddaa wada.
Aad iyo aad.
Dowladnimo waxaa lagu difaacaa inaad hadduu Alla ku rooyo society-ga inaad iskoor garayso oo dadka awareness badan iyo hadduu Alla kuu rooyo address la siiyo oo dadka kalsoonidoodii lagu guulaysto oo hadduu Alla kuu rooyahay dadka la wacyigeliyo. Laakiin haddaad cayb la soo istaagto, waxay ila tahay taasi xukuumadda waxba tari mayso, hadafka iyo himilada qarankani uu leeyahayna waxba tari mayso, waxay ka goyso oo ay ka dhinto mooyaane. Marka kuwa cayda ku difaaca xukuumadda iyo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, waxay ila tahay inay arrintaasi ay keenayso cawaaqib xumo aad iyo aad u ballaaran oo hadduu Alla kuu rooyo nac iyo hadduu Alla yidhi ceeb badani ay ku jirto. Marka looma baahna taa, looma baahna.
Waa waxyaabaha haddeer inagu cusub weeye, de haddeer aragno waa wax waad yaabaysaa. Marka saakasa weliba dadku odhanaya qofkaas wuxuu difaaca qaran, ma difaaca qaranka buu kala diraya. Waa guruuba abaabulan, waa guruuba abaabulan oo dee ku dayanaya qoladii CBB da la odhan jiray nala-aanta, dee waxa weeye ku difaaci jiray ninkii dee Farmaajo la odhan jiray, tiimkii berigaa dee Muqdisho fadhiyi.
Sidaa weya.
Ma haddeer waxaad moodaa dalkaba inay kaa xigaan, calanka iyagaa kaa xiga, waa laga dul barooranayaa, iyagaa keligood muwaadina, iyagaa keligood xukuumadu daacada, iyagaa waxa weeye lexjeclada dalka kusoo ururtay, iyagaa runsheegayaala, dada kale waa dembiilayaal fahamisa.
Maya, xukuumaddu waxay leedahay wasaaraha gudaha ka yeelato oo hadduu Alla kuu rooyahay ay yarayso khasaaraha arrimahaasi ka dhalan kara, isla markaasina wacyigelin noocaasi ay ka baxdo telefishinka qaranka iyo Raadiyo Hargeysa, taasi oo salcuriyaheeda uu yahay waar dowladda ninowna cay iyo hadduu Alla kuu roon yahay ceeb ha ku difaacin wax dadka wada dhashay ee Somaliland ay ka kooban tahay ee beesha dhexe iyo beelaha cirifyada hadduu Alla kuu rooyo xumaan iyo cudur ku abuuri kara in hadduu Alla kuu rooyo dowladda lagu difaaca maaha. Waayo Soomaalidu waxay tiraa nin xumi wuu ku lumiyaaye. Nimanka noocaasi ah ee hadduu Alla kuu roon yahay geela waxaa la rag baa dhegada iskala dhaca oo meel allaale meel ay ku wadaan aan garanaynin, kuwa noocaasa ee cayda iyo ceebaynta iska shubaya ee beesha Dhulbahante iyo Samaroon hadduu Alla kuu rooyo xajiinta iyo xumaanta